Niman malaa meele aan inaga fogfogin fadhiya, waxaan kula talin lahaa intay isu tagtagaan, haddii tamar badani aanay jirin, inay xisbi weyn oo malaakanba ka weyn intay samaystaan, bal quluubta iyo qalinka dadka iyo codadkooda aynu ku tartanno. Ilmuhu 2 jir markuu ahaa wixii lagu sabi jiray, markuu qaangaadho laguma seexin karo. Soomaaliya ma dalbaa, ma dimuqraadibaa, ma geyi jira oo dad leh oo la tartamaya dhigooda, mise maaha? Jawaabtaa qolo walboo kale waxay doonto ha tiraahdo, laga sugi maaye. Jawaabta dadka Soomaaliyeed baa laga sugaya inay yidhaahdaan: waana kan, dal baanu nahay, dad baanu nahay, dastuur baanu leenahay, dimuqraadiyiin baanu nahay, horena waanu u soconnaa. Eliitkan Soomaaliyeed baa laga sugayaa inay ummadda ku tartamaan, afkaar keenaan. Sanadka 2007-dii anigoo xisbiyada wax ka qoraya oo ka fekeraya sideebaa xisbi ballaadhan oo dadkoo dham ay hadhsan karaan adduunyada u hirgelis, oo Hindi iyo South Africa eegaya, ba nimaan ilmaadeerna igu yiri: "Warniyo, khuraafaadkan aad halkan ku wadwado xaggee baad la tegaysaa?" buu yidhi. Dalkiiba shabaab iyabaa haysta, rag xabado watee. Waa 20 sano ka hor, muddo hadda ku dhow dhow. Isma aan odhan waxaad noqon doontaa wasiirka dastuurka. Marka isma aan odhan waxaad noqonaysaa ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo guddoomiye xisbi. Laakiin markii aan adduunka eegay baan isiri: Soomaaliya haddii aanay dowladnimadeeda iyo dimuqraadiyadeeda sixin, asaageed lama tartami karto. Maanta waxaa sharaf weyn ii ah inaan joogo magaalo madaxdii dalka oo aan guddoomiye ku-xigeen ka ahay xisbi Soomaali kala duwani ay qayb ka tahay. Niman malaa meele aan inaga fogfogin fadhiya, waxaan kula talin lahaa intay isu tagtagaan, haddii tamar badani aanay jirin, inay xisbi weyn oo malaakanba ka weyn intay samaystaan, bal quluubta iyo qalinka dadka iyo codadkooda aynu ku tartanno. Ilmuhu 2 jir markuu ahaa wixii lagu sabi jiray, markuu qaangaadho laguma seexin karo. Nin gabyabaa wuxuu yidhi: "Waraabaa ciyaaye ka soo carara aabbooyin." Carruurtaa sidaa lagu sameeya ka cimri weyn duunka. Carruurta yarar baa waxaa la yidhahdaa "Waraabaa ciyaye soo hoyda." Laakiin dadku markuu dad waaweyn noqdo, qadiyado xisbi iyo qaran iyo halkii loo hayaami lahaa buu iska waraystaa. Adduunkuna xiiso badan in nooma qabo haddaynan inagu xiisa isu qabin.